Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhex baxay Allaha u naxariiste marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abakor oo ku geeriyooday maantu ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii 11aad 2020 dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir muhiim oo ka baxay qaranka Somaliland, isagoo kaalin muhiima ka soo qaatay dib u dhistii dalka iyo midayntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii seeska u dhigay ururka bulshada Somaliland. Waxaa kale uu sanadihii lasoo dhaafay ahaa wakiilka maxadka Rift Valley ee Somaliland iyo wakiilka hay-adda Progressio, halka uu sanadihii 1981-kii ilaa 1989-kii uu ka mid ahaa dhalinyartii UFO loo xidhxidhay. Waxaana uu ka mid ahaa marxuumku aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaan jaamacadda Warsaw ee dalka Poland oo uu dhakhtarnimo ka soo bartay, uguna faa'iideeyey 1976-kii cusbitaalka guud ee Hargeysa oo uu agaasimo ka noqday wakhtigaasi. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhex baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah.